Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, soo dhawaada. Maanta waxaan sameysan doonaa doonaad, muxuu ahay, macaan iyo qurux badan, insha Allah, oo qaab cusub aan u sameysan doono haddii Ilaahay idmo. Marka hore nabigeena suuban aan ku salino, calayhi afdalu salaatu wassalaam. Marka xigto, fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe-ka isaar adoo mahadsan. Haddaa ila joogtayna waad ku mahadsan tahay. Sidoo kale video hadduu ku cajbin, like isaar. Marka waxaan sameynaa maanta, insha Allah, doonaad qurux badan oo aad ka heli doontaan, sida loo sameynayana aada u fudud. Marka haddinta waxaa noogu jiro 3 koob oo bur ah, 4 qaando oo subag ah, 1 qaando oo sokor ah ayaan isticmaali doonaa, iyo 1 qaando oo qamiir ah ayaan isticmaali doonaa. Qaandada yar oo milix waaye ayaa isticmaalta iigu jirtaa, waa qaando yar oo milix ah, qaandadan yar oo vanilla ah iyo qaandada yar barkeed oo baking ah, insha Allah. Intay noo mareysa sheekada, qaandadan yar oo baking ah aan isticmaali doonaa, iyo qaandada weyn oo qamiir ah, insha Allah, iyo 1 koob caano oo qandac ah, iyo waxaan isticmaali doonaa wax yar oo sacfaraan ah, wax yar oo aan badnayn si uu colorka iiga saacido. Waxaan rabaa colorkiisa color oo dahabi dahabi kaale arag inuu kusoo baxaan rabaa. Marka hadda waa qasanaynaa, insha Allah, waa bilaabaynaa. Iyo hal xabo oo ukun ah, ukuntaana iloobay, raali noqda. Hal xabo oo ukun ah. Hadda marka waa qasaynaa. Waxaan ku shubanaynaa marka hore koobkii caanaha. Bismillaah. Waxaa lagu darayaa qamiirka halkii qaando, hal qaando sokor, ukuntii, ayaan ku daray. Waxaan ku darayaa hadda qaandada yar oo vanilla ah. Inta ayaan isku qasaya marka hore bakinka iyo burka iyo muxuu ahay milixdan isku mar ayaan ku dari doonaa. Waxaa kaloo ku darayaa sacfaraankii oo wax yar ah. Intaas ayaan fiirinaya marka hore. Bas, intaas ayaa ugu filan. Hadda burka ayaan ku darsanayaa. Koobkii koowaad, labo, saddex iyo bakinkii. Waa qaandada yar ee dhexda wuxuu ka dhigayaa biseel oo muxuu ahay isbuunyo isbuunyo ah ka dhigayaa, iyo qaandada yareed oo milixda ahayd. Sidaan ayaan usoo qasayaa oo isdhexgelinayaa. Marka waa kaas, maasha Allah, isaga dhanba jaallo isku soo bedelaya. Caanaha Ma yaro. Hadda waxaan ku darsanayaa subagii. Isku soo cajiimaya asxaabay, waa isku soo noqonaynaa. Waa kaas, maasha Allah, weli waa soo cajiimayaa. Subagii waa ku wada darsaday. Marka waa soo cajiimayaa si fiican, 5 daqiiqo ayaan cajiimayaa. Waa isku soo noqonaynaa walaalayaal. Waa kaas asxaabay, saas ayaan usoo qasay. Kalarka aan ka rabana waa kaasaa. Qofka biniaadanka waxaa la rabaa inuu qalbigiisa wax ka keensan karo ama niyadiisa wax ka keensan karo. Marka ani wixii aan qiinay iyo wax kaloo isku sii darsaday waaye. Hadda sacfaraankan anaa ku saa'idsaday. Cajiinkan waxaa u qasay sida cajiinka doonaadka, qof walba way taqaanaa. Marka qaab kalena u jarjari doonaa, sida doonaadka uma jarjarayay. Marka ila socda walaalayaal, cajiinkayga saas ayuu kusoo baxay, saas ayuu u jilacsan yahay isaga oo dhanba. Marka ha isoo qamiiro, waa isku soo noqonaynaa walaalayaal. Saas u jilacsan yahay, keligiisaa kala daadaadanayo. Marka isku soo noqosho wacan. Marka waa daboolanayaa, waa isku soo noqonayna walaalayaal. Nus saac meeshiisa i yaallo, isku soo noqod wacan. Maasha Allah, waa kaasa cajiinka uu noo soo qamiiray. Markaad aryadaan ka bixinayaa, isku naqayaa. Wax yar oo bur ah si aysan iiga dhagin meesha. Hadda waa kala qaybinayaa. Bismillah. Sidaas ayaan rabaa. Markaa soo kala qaybinaa, waa kala jarjarayaa. Sidaas ayaan u kala jarjarayaa. Saddexda galaas oo burka waxaa laga rabaa 13 xabo camal inay noqoto insha Allah. Waxay noqotay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14-tii ayay noqotay. Haddana waxaan ka dhiganaynaa qaabkii aan ugu talagalnay in aan u habeysano. Saas ayaan leenahay. Cajiinkana waa cajiinka doonaadka laga sameeyo ee qasitaanka sida aan u qasay. Bas qaabkana cusub maanta saan ayaa loo sameynayaa insha Allah. Aad hadduu dheeraadana waa la kala jarayaa insha Allah. Intaa ka bilaabaysaa dhexda, saas ayaa u soconaysaa. Khalaas, saan rabi waaye. Marka saas ayaan kusoo wadayaa kulligiis. Saanoo kale rooti xitaa waa loo sameyn karaa qaabkan hadda aan u sameynayo, laakiin cajiinka isku qasitaan ma aha. Cajiinkan waxaan u qasay sida doonaadkii, sida cajiinka rootiga uma qasin. Marka isoo khamiiro wasaanaan kasoo wada dhigayaa, waa idin tusaya kadib markaan soo wada diyaariyo insha Allah. Isku soo noqosho wacan walaalayaal. Waa kaas, maasha Allah. Muxuu ahay halkii xabo oo cajiinkii aan jarjartay oo 14-ka xabo ii noqday. Halkii xabo waxaan kasii dhigay laba xabo. Marka hadda saas wuxuu igu noqday 28 xabo ayuu igu noqday, maasha Allah. Waana 3 koob oo bur ah oo keliya ah.
Marka hadda u sugaynaa isoo khamiiro, 10 daqiiqo keliya aan sugayaa, kadib ayaan dubi doonaa. Maanta saliid ayaan ku dubayaa. Doonad waa taqaaniin, saliid lagu dubaa insha Allah. Marka waxaan usii kala jarjaray, wuxuu ahay wuu ila burbuurtay. Marka waxaan isdhahay halkii xababa laba xabo ka dhig, maxaa yeele nooca aan rab inaan ka dhigo dhuudhuubkan waaye. Marka ila socdo walaalayaal, ha iisoo khamiiro, waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Waa kaas, maasha Allah, wuu soo khamiiray. Halihii saa'idka ahayna waa kanaa, wuu isku soo dhadhawaada markuu ii khamiiray kadib. Marka waa kala yareeyey, qaara inta saartay. Marka hadda waa dubaynaa, saliidda ayaa dabka ii saaran. Ila socdo walaalayaal insha Allah, sida uu noo soo bixi doono waa isla arkeynaa. Saliidda waa soo kululaatay, hadda kusoo ridayaa. Marka hore waa kululeeyey, xooga u dheeraystay, kadibna waa gaabiyey. Hadda kusoo ridaya insha Allah. Waa kaas, hadda kusoo riday. Intii digsiga ku filneedaan ku ritay. Ka tartiib tartiib ayaan u gedinaya insha Allah. Kan wuu soo gaduutay xoogaa, maasha Allah. Waa soo gadgadinaya hadda. Qaar weli waaye, qaarna waa gaduuteen. Maasha Allah, waa kaas, waa soo bislaadeen. Saan ayaan kusoo wadayaa, waa isku soo noqonayna walaalayaal. Waxaan rabaa kalarkan oo kale inay ii noqdaan kalarkan. Marka hadda kuwaan wax yar u dhiman. Saliiddana inay xog u kululaato looma baahna, haddii kale kaa gubanayaa. Isku soo noqod wacan walaalayaal. Maasha Allah, alaabtii aan maanta sameynaysanay saas ayay noogu soo baxday insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan. Fadlan haddaa ka heshaan, like ii saara. Haddaa igu cusubtahay, fadlan subscribe ii saar. Waa inoo mar kale iyo cashar kale oo cusub insha Allah. Rasuulkeena suubana aan ku salino, calayhi afdalu salaatu wassalaam. Macsalaam walaalayaal, bye bye. Gudihiisana qofkii rabo waa kaas, saas ayuu u egyahay, saas ayuu isbuunyo u yahay isaga oo dhan. Kalarkii aan rabayna waa ka helay asiga dhan. Loonkiisa waxa waaye ama kalarkiisa dahabi waaye. Marka insha Allah waad ka heli doontaan. Macsalaama asxaabay, waa inoo mar kale iyo cashar kale cusub insha Allah.